Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dilay kuna dhaawacay 20 askari oo ka tirsan ciidamada gumaysiga Israa'il, waxayna burburiyeen isku imaatinkoodii waqooyiga marinka Gaza. Maalintii 416aad ee dagaalka daadadka Al Aqsa, xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ayaa howlgallo kala duwan oo ay qaadeen waxay waxyeelo dhimasho iyo dhaawac leh u geysteen 20 askari oo Israa'iiliyiin ah, waxayna weli sii wadaan beegsiga goobaha ay ciidamada Israa'il ku leeyihiin marinka Gaza. Guutada Shuhadada Ciisadiin Al Qasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas ayaa ku dhawaaqday in ay dileen kuna dhaawaceen 20 askari oo Israa'iiliyiin ah howlgallo kala duwan oo ay ka fuliyeen furimaha dagaalka ee kala duwan ee marinka Gaza. Tiradaasi oo ay daabacday maalintii 416aad ee dagaalka daadadka Al Aqsa. Dhankooda, guutada Al Qudus ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta reer Falastiin ee Jihaad Islaami ayaa ku dhawaaqay in ay madaafiic ku garaaceen isku imaatinno ay ku sugnaayeen askar iyo gaadiid ay lahaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa agagaarka naadiga adeega ee Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Guutooyinka ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanadooda ay goor sii horreysay oo maanta ah dagaal culus ku qaadeen ciidamada gumaysiga Israa'iil, iyagoo adeegsanaya qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka lidka taangiyada. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Al-Shima oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beytlaahiya ee waqooyiga marinka Gaza. Dhanka Beytlaahiya sidoo kale, guutada ayaa burburisay taangi ay lahaayeen ciidamada gumaysiga Israa'iil oo ah nooca loo yaqaano Merkava oo ku sugnaa deegaanka Aslam, iyagoo ku qarxiyey bamka loo yaqaano Thaqiim ee sida fuustadii u samaysan. Warbaahinta dagaalka ee guutada Al-Qudus ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya duqeymaha Kafar Aza iyo deegaanada ku xeeran Gaza oo lagu garaacay gantaalo aad u badan. Dhanka kale, guutooyinka la magacbaxay Mujaahidiin ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Mujaahidiin ayaa soo bandhigay muuqaal ayaga oo beegsanaya ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ku sugan halka loo yaqaano Natsariim, ayaga oo ku garaacay gantaalka loo yaqaano Hasaab 111. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya daanta galbeed ayaa sheegaya in xoogaga wax iska caabinta reer Falastiin ay ka hortageen duulaan ay ciidamada gumaysiga Israa'iil ku qaadeen magaalada Jenin ee daanta galbeed. Iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan daanta galbeed ayaa ka hortagay weerar ay ciidamada gumaysiga Israa'iil ku qaadeen magaalada Jenin. Saraya Al-Qudus iyo guutada Jenin ayaa ku dhawaaqay barqanimadii maanta oo Talaado ah in dagaalyahanadooda ay u suurta gashay in ay ka hortagaan ciidamada gumaysiga Israa'iil ee gudaha u galay furimaha dagaalka, iyaga oo xusay in ay rasaas ku fureen xilli ay marayeen isgoyska Jarmalka ee xaafadda Jenin. Marsii horeysay, ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa xoog ku galay magaalada Yacbaad ee koonfurta Jenin. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan ciidamada gumaysiga Israa'iil oo ay taageerayeen tiro ka mid ah gaadiidka dagaalka ay magaalada kasoo galeen koontaroolka doontan, islamarkaana ay socod ku mareen wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Waxaana la sheegay in ciidamada goobtaasi tegay ay baaritaan kula dhaqaaqeen baabuurta dadka shacabka ah ay wateen inta uusan dagaalka halkaasi ka qarxin. Ciidamada gumaysiga ayaa rasaas noolnool ku furay koox dhalinyaro ah xilli ay duulaan ku ahaayeen magaalada Qalqiliya ee daanta galbeed. Sidoo kale, ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa burburiyay baqaaro ganacsi, waxayna la wareegeen wixii ku jiray intii ay duulaanka ka wadeen magaalada Qalqiliya. Sidoo kale waxay u dhaceen guryaha muwaadiniinta ee magaalada Kafar Aldiig ee galbeedka Salfiid. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.